War baa inii hayaa. Caawa 8da habeen live baan iisoo galaya. Intan inka badan ma aamusi karo, mana u dul qaadan karo waxaas oo dadku been ay sheegayaan. Anaa runtoo dhan hayaa. Caawa 8da habeenimo akaunkaygan leena Daadax live aan kasoo galaya. Waa inooya caawa.
Dadkiinan iisoo wada qoraayo ee maxaad u taageeraysaa, ma xumaantaa faafinaysaa? Kan wax xumaan la faafinaya abeeraatee ma jirto. Kow dheh, raggiinaba waa istaageertiin, dumarka inay istaageeraan maxaa diidayo? Gabdhita inta la dulmiyey oo ninka isaga duubay, hadda fiiriya, gabadha ayadoo iska mashquulsan inta muuqaalka aragtay way aragtay bay soo jeesanaysaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Hoosha qabo, afaaraha suubi, madaxa bixi, wirraf." Okay, isagana duubay, ninkii lama heesto. Gabadha Muslin baa la fadeexaysanaya. Gabadha miyaa qaladka gashay? Ninkii duubay doonta, walaal, ninkii inaad qabsatiin waa oo ku qaylisiin, waa in la garab istaagaa. Walaalo, waxaa maqli jiray heblo qabiil hebel turub baray. Dumarland turubka way barteen, walaal, Dumarland durub way barteen. Haa, gabar dembi ma lahan. Nin baa wax duubay, nin baa wax balaayo suubinay, isaga lama qabsanayo, waa inaa isaga qabsatiin. Teeda kaleento, gabadha waxaa idin soo tiri: "Aniga Qur'aan inaa akhriya ninka umaan guursan." Haa, inaa basta iska kiciya ninka waana ku saxan tahay. De meesha Qur'aan baa la akhrinaya. Adiga hadda foosha xun ma Qur'aan baa meesha ku akhrinaysay? Hataa kaamirada dansatid, okay, dee jugtaa iska garaacaysiin adiga waaxidka ku qabo. Idinkoo waxaa laga yaabaa professional ahaynina, idinkoo waxaa laga yaabaa aydan diyaarsaneynina, ilaa wixii aan ogeyn oo lasoo qarxi jiraba niman iyo naago isqabay ahaayeen. Wixii lasoo qarxinayay oo aad moodi jirto inuu madfacay gurigii Sooba ku dumay, maxaan ku dhahay, qaracii Sooba inuu ku dhacay oo waxaa ku dhahay.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saaca lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacadda lasoo dhaafay ba social media viral ka noqday. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqato, waxaan si naxariis kaaga codsanaa subscribe inaad si naxariis oo noogu saarto, videoga aad like noo saarto.
Suxsuxsanaayeen, waxaas un bay ahaayeen. Marka gabadha ayadoo xalaal lagu qabo oo waxaa ku dhahay jabi degan ku jirto oo nadiif ah oo ninkeeda aha baa waxaa ku dhahay si qurux badan oo professional wax idinkugu soo gudbisa. Haye, ayadoo xaaraana liigu soo gudbinaya daawan jirteen, ayadoo xalaal ah ba Ilaahay ba, maxaan ku dhahaa, kasoo fakiyey. Okay, marka intaasna waxaa lala doonayay dumarka in, maxaan ku dhahaa, wax la baro. Ilaa wax ma baranaysaan, mogtiin wax ma baranaysaan. Haddii wax barta dhali dhana waa diidaysaan. Teeda kale, dadkii dhahaya adigaa kuu sheegay inay waxaas qurux yihiin iyo waxaas inay, maxaan ku dhahaa, wax fiican suubinayeen, idhagaysto, dhegtiin yaa maahay. Cunuga xal dhashta wuu ogyahay hooyadiis iyo aabihiis waxay suubiyaan. Hadda waa aniga intaas la soo eg, yaa ku baray? Maxaa la waaban soo aniga wixii baa isku qiimeeya, waa wixii lasoo qarxin jiray iyo kan baa isku eegay, mise kuwaas wax wada fool xun bay ahay. Waa videoga ugu macquulsanaa oo maanta lais dhihi karo caalamka wuu naga bareejiyey baa lais dhihi karaa. Haa, ilaan fiiri hadda aflaamta xunxun hadda ka hor markii la qiimeynayay, waddanka ugu badan oo aflaamta xunxun laga daawado waxay ahayd Jabuuti baa soo baxday. Okay, hadday yaa qiimeynayay? Gaalaa qiimeynaysa iyo ajaanib. Ajaanibta hadda hadday qiimaha soo gasho ee Soomaaliya dalaq soo dhahdo, wax wada qarxi soo ku wada dhacay bay arki lahaayeen. Laakiin ugu yaraan hal xabo oo ma fahmaysaa, runta Rabbiyaa igu jecel, beenna ma fiicna, ma og tahay walaalo? Gabadhahaneeti, maxaan ku dhahaa, iisa sheeg, si yaroo oo aan ugu talagelin, si yaroo, maxaan ku dhahaa, iisa sheeg, ninkeeda uu ahaa ayay, maxaan ku dhahaa, wax uga soo fakadeen. Wixiina waad ku faa'iideen walaal, wixii baad ku faa'iideen. Runta la isku sheegayaa. Okay, wax qira, wax ma barataan de, wax barta unbay idin tiri. Kow dhan taas marka laga soo tago, runtaa ba idin sheegtay. Waxay tiri: "Aniga Qur'aan aqris umaan guursan." Waana runteed, Qur'aan aqris umay guursanin. Nin naagna waxay suubiyaan waa la ogyahay. Wixii un beena, maxaan ku dhahaa, iisoo sheeg, si qurux badan idinkugu soo gudbisa. Marka waxaan rajeynayaa inaad madrasada Liina litarbiya watacliim walaction wal qurux aad ka faa'iideen. Teeda kale, dadka dhahaya gabar ba waxaa arkay meelo laga soo wada furfurtayba oo gabadha lagu mashquulsan yahay. Gabadha walaal way qurux badan tahay, timaheeda inta ka bilowda ilaa dhabarka ku jooga beedaan gaarin karin. Wax kale marka laga soo tago, gabadhi way jabjab u falaqeeyeen. Wallahi inaydan qurux ku gaarina oo qiimo ku gaarina oo, maxaan ku dhahaa, edab ku gaarina. Gabar qabiil caaysa ma aheen, gabar akhlaaq xumo ka hadasha ma aheen, gabar, maxaan ku dhahaa, edab daro usoo fadhiista ma aheen, reero leef ma aheen. Okay, qof sii shaqaysato oo soo shaqaysato unbay ahayd. Okay, like yacni qof wanaagsan buu ay ahayd. Haddii qof caaytanto bdireesh. Teeda kale, ninka la leeyahay nin reer Xamar, nin reer Xamar muu ahayn, ninkeeda unbuu ahaa walaal. Wiil reer Xamaraas waxaad jalas uga tihidiin ood ugu xun tihidiin. Fiir, islaamaha ka wada hadlay oo dhan waxaa weeye oo kasoo horjeedo oo si xun uga hadlay dhan waxaa waa mataqaanin, waa islaamo nolosha kusoo gubtay, nolosha kusoo fashilmay. Waxaa ku dhahay ba iyo ta'toona aan ahayn, yacni leef dhan aan haysanin oo paapa ah. Gabadhan yariistoo maskiinta ah oo quruxdasan arooska loo dhigay, shaxshaxda ninka qurux, ninka, maxaan ku dhahaa, iisoo sheegay, qaraabada ay yihiin, sida sharafta le ku guursada ee lee soo meel fadhiis, dadka ku dhegan oo dhan hal gabar Oo arooskeedii la arkay car soo sheega, mala jirto de. Ayadoo jugta laga qasay unbaa la arki jiro oo meelaha taataagan. Ha hal ma jir, aroosyadooda lama soo bandhigin. Yaa og marka in xaaraan lagugu feeraha lagaaga qasayay iyo in, maxaan ku dhahaa, lagu qabay, yaa og? Laakiin gabadhan meel baa lagu ogaa, waa la guursaday, si sharaf laa loo guursaday. Marka khalaas dee walaalo, wadga kulish timir gaari waayo bay dhahaan. Okay, maxaan ku dhahaa, waxaa ka keena qaraarka inuu qaraaro maogta. Marka 100% dumarlaan turubka way barteen. Ninka hala jafo haddii wax la jafayo. Gabartaan dembi ma leh. Gabadha iska raaxaysanaysa unbaa video hal mar kabar heshay, wash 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 soo jeesatay, hool qaba unbaa la hoosha bayna hore ka gashay. Teeda kale dheemanka yaraaya la isku dagaali jiray yaa ee ragga jeclaayeenna way haysataa, maasha Allah. Intaas bayba ka xun yihiin. Dheemanka yaraay ee waxaa ku dhahay loo tagaya isbitaalada, ayada rabbaani bay u haysataa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Teeda kale gabadha faamilkeeda meesha degan. Hadda eeg, naagaha ka wada hadlay oo dhan hal faamil uma joogaan. Gabadha faamilkeeda meesha degan, walaalkeed baa jooga. Okay, walaalaheed kaala iska arag, yani qof dhammaystiran waayo walaalo. Walaa runta rabbi, ani waxaan qariimahay runta rabbiyaa igu jecel. Haddii qaraar tahayna waa idin sheegaya. Okay, wax barta baana idin yiri. Gabadhaasay maanta wax bay idin bartay walaal. Ha, waxbay idin bartay. Ana hadda yaa waxaas ku dhaa. Okay, waa laga fiican yahay inaan waxyaabahaas camal aan ka hadlo, laakiin walaal waa u qaadan waay gabadhii oo laga soo wada hor jeedo. Okay, iyo gabadha ayada inaysan issoo qarxin. Nin baa duubayay, nin baad iyada hadda isduubi lahayd maanta ayadaaba ku dheganaa, laakiin nin baa duubay, still ayadii baa laga soo horjeedaa. Gabar afgaaban bay ahaanaysa. Marka aniga dulmi ma jeceli. Okay, shaqa u socdaa, shaqaana kasoo kalo. Gabadhaasna ayadoo shaqo joogta unbaa arki jirnay. Dadka kartida leh oo waxaa ku dhahay akhlaaqda leh live maba soo galaanba. Gabadhaas ayadoo live ku jirta ma aragteen? Waa maya. Marka dee waa qof shaqaysato walaal oo danteedii, horumarkeedii, nolosheeda ku mashquulsaneed. Waa idin salaamayaa. Waxbartana liguma kale, waxbarta walaalayaal. Salaamullah. Nololna suubsaday, gabdhaha nololaha suubsaday isaga dhaca wiiw.
Waayahay, inuu ninkaa aan sawirkiisa soo qaatay maanta xumaan igama ahan, xumaan uma soo qaadan. Sababtaan ninkaa sawirkiisa usoo qaatana wax kale ma ahan. Niow maalin waxaa jirta ninka ragga ah uusan hadli karin. Geesinimo kasta ee aad leedahay, maalin waxaa jirta aadan hadli karin, hadalna uusan kuu bannaanayn. Wuuna ku saxsanyaa ninkaa inuu aamuso. Maanta marka aniga go'aan waxaan ku gaaray ninkaa inaan u hadlo, maadaama been laga sheegayo. Sabab aan sawirkiisa idinkaga qariyana ma jirto. Ninkan waa nin caan oo aad taqaanaan. Isagaa meeshaan jooga meediyaha, wuu isa soo duubaa isagoo gabaya, isagoo barnaamijyo bulsha ka hadlaya, isagoo dad kale ka hadlaya. Ninkan waa nin meesha nala jooga. Marka waxaan rabaa maanta, maadaama uusan hadli karin, ninkaan aan u hadlo. Muuqaaladii foosha xumaa ee lasoo qarxiyey ee ninkan lagu eedeeyey ee layidhi xaaskiisu soo qarxiyey gabadhii qawneyd, nin aniga indhahaygaan ku arkay, dhegahaygana codkaan ku maqlay. Ninkan marka aan fiiriyey, horta waa nin reer Somaliland, waa nin reer waqooyiya. Weliba ninkaa inuu Isaaq yahaan u malaynaya, ma huba, laakiin aniga cidduu yahay. Ninkan af reer koonfur ama lahjad reer koonfurna kuma hadlo. Weliba ninkaa isagoo gabayayaan arkay, isagoo hadlayaan arkay. Ninkan waa reer waqooyigii saxda ahaa. Waa inuu maalin iyo laba maalin koonfur tegay ama Xamar tegay mooye, weligiina deegaan kuma noqon. Ninka hadalkiisa markaad dhegeysato, ninka gabadha duubaya ee markay sii jeedo qabta qabta qabtaas ku haya ee bahalkii markuu soo dhaco leeyahay isgeli noo macaanto. Ninkaa nin reer Xamara oo reer koonfura buu ahaa. Weliba Xamar yaan dhihina, waa reer koonfur. Koonfur haddaan idhaahdo, Shabeellada Dhexay noqonaysaa, waxay noqonaya Banaadir, Shabeellada Hoosey noqonaya, ilaa iyo Jubbooyinkay noqonaya. Magaca Ilaahay, nin weynaan ahay, been idiinma sheegayo. Ninkaas sunnada ka muuqata ee meesha sawirkiisa aan soo saaray inuusan ahayn ninka fideoga gabadha ka duubaya. Ninka gabadha duubaya ee la isgeli nooh ku haya reer koonfurka ah iyo ninkan farqiba u dhexeeya. Ani ninkan gabadheyda waa siisan lahaa. Ninkan nin afgaaban waaye, dadna ma caayo, ilaa iyo haddana waa aamusan yahay. Duruuftaana ku kaliftay ninkan inuu aamuso. Qaladka ugu weynna waxa iska leh gabadhii uu guursado inta meel soo fadhiisa tiri anigii ninkayga waa waxaan samaynayna waa caadi, oo ka been sheegtay oo ummaddiina aaminin inuu ninkaa soo duubay. Ma ahayn inay inta meel soo fadhiisatay ay tiraahdo anigii ninkayga, ileen Soomaaliya kugu taqaan, ninkaanay kugu taqaana ama nin kale kugu baratay. Marka ninkaa meel uu ku hadla ma joogo, laakiin waxaan dhihi lahaa walaalayaal, ninkaa nabadgeliye, iyada waxaa rabtaan ka sheega, taa uma ceeb qari kara, ayadaa soo jeeda waana sii jeedaa, ilkiyo bir ugu jira.
Laakiin ninkan, wallaahi, ani gabadha aan dhalay xataa ninkaa waa siin lahaa. Ninkan waa nin maskiina, waa ninay sunnada ka muuqato, waa nin afgaaban, laakiin mucjisaa ku dhacday, mucjisaa ku dhacday.